Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan war iyo warbixin dhacdooyin aan halkan idinkugu baahino. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah saddex sabab oo Xasan Sheekh Maxamuud looga fujin kari waayey magacaabidda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha magacaaban ee shalayta uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ayaan idinkugu haynaa, qodobada looga fujin waayana waan idiin bidhaamin doonaa. Axmed Madoobe waxa uu canaan kala duldhacay iyo awaamiir golaha wasiirada ee Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaa la xidhiidha iyo Wasiir Cabdikariim Cali oo iscasilay, iscasilaadiisu maxay ka dhigan tahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrintaa la xidhiidha. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidad ku samayn doonaa. Halkani waa Nuxurka, ku biir oo ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada ku xiran halkan, wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana ka qaata. Soo dhowaada daawadayaal. Saddex sabab oo Xasan Sheekh looga fujin waayey magacaabidda Xamse Cabdi Barre ayaannu halkan ku falanqeynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalayta ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kadib muddo bil ah markii mar kale loo doortay madaxweynaha Soomaaliya 16-kii Mey 2022. Ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay Xamse Cabdi Barre ayaa la hadal hayay toddobaadkii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay inuu ahaa doqqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qofka keliya ee uu ku qancay ilaa 20 musharax ama xubnood oo daydayayey xilka ra'iisul wasaaraha, codsiyadoodana soo gudbistay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo saddex ra'iisul wasaare magacaabay intii uu xilka madaxweynaha Soomaaliya hayay 2012-kii ilaa 2017-kii, oo ugu dambeeyey Cumar Cabdirashiid oo iyagoo khilaaf kala dhexeeyo xukuumaddii wakhtigeedii ay dhacday ama doorasho loo dareeray, waxay laba ka mid ahay u kala tageen khilaaf mooshin ku dhammaaday iyo wakhti badan uu ka lumay, taasoo sababta keentay inuu markan si weyn uga fiirsado qofka uu xilka wasiirka koowaad u dhiibayo. Arrimahan keenay in Xasan Sheekh laga fujin waayo Xamse Cabdi oo dhammaan saaxiibadii ay intii saameynta ku leh go'aankiisa uu markaasi bedeli waayeen waxaa ka mid ah: kow, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qancay inay wada shaqayn karaan Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu yahay nin aan ka hor imaanaynin oo fulinaya qorshaha uu doonayo 4ta sane ee soo aadan. Labo, inuu Xamse ka mid ahaa xisbigiisa UPD, muddo dheerna ay soo wada shaqeeyeen, taasoo aanay jirin musharax uu uga kalsoonaan badnaa dhammaan dadkii kale ee xilkaasi daydayayey marna doonayay in ra'iisul wasaare laga dhigo. Saddex, in horey beel aan ka mid ahayn beelaha waaweyn ee xilka sare loo xiray loo magacaabay ra'iisul wasaare sannadkii 2017-kii, taasina fursad ay u noqotay Xasan Sheekh inuu mudane Xamse Cabdi Barre ka soo magacaabo beel aan weli xilka ugu sareeya dalka loo magacaabin. Waxaana uu ka tala qaatay, sida la sheegayo, Farmaajo oo Xasan Kheyre ka dhigay ra'iisul wasaare, maadaama beeshaasi horey ra'iisul wasaare aysan u helin ama xil weyn sida madaxweyne. Waxaa taa uu keentay in Xasan Sheekh doorkaasi uu qaato, isagoo ka tegay beelihii Mareexaan iyo Majarteen ee laga dhigi jiray aalaaba xilalka ugu sareeya sida madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, isagoo markan doortay beesha Ogaadeen, taasi oo keentay in dabaaldegyo ay ka dhacaan saddex waddan: Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Waxay fursad u noqotay Xasan Sheekh inuu mudane Xamse Cabdi Barre ka soo magacaabo beeshaasi. Ra'iisul wasaaraha cusub inuu haysto kalsoonida madaxweynaha magacaabay iyo inuu yahay mas'uul ku shaqeeya qorshaha madaxweynuhu doonayo oo keliya waxaa sheegi doona wakhtiga, laakiin waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aankan ku saleeyey khibraddii horey uga soo martay ra'iisul wasaarayaashii hore, sida markaasay leeyihiin xubnaha arrimaha siyaasadda u dhunduleela. Jubbaland, Axmed Madoobe waxa uu canaan kala duldhacay golihiisa wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee Jubbaland. Kulanka golaha wasiirada ayaa toddobaadkan waxaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu uga warbixiyey golaha xaaladda amniga iyo isbeddelka doorasho ee ka dhacay dalka iyo guud ahaan arrimaha siyaasadda. Ra'iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabay ayuu Alle uga baryey inuu ku asturo Mas-uuliyadda adag ee loo dhiibay. Madaxweynuhu ayaa sheegaya inuu soo idlaaday ololihii doorashada ee muddada fog lagu soo jiray. Waxa uu furay golaha wasiirada in la dardargeliyo shaqooyinka hortabinta leh ee wasaaradaha, kuwa oo ay markaasi ugu horeeyaan hirgelinta golayaasha deegaanka iyo magacaabidda degmooyin cusub iyo arrimo kale. Kulanka qaybihiisa dambe waxaa warbixinno ka soo jeediyey wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal, ayaa kulanka golaha wasiirada ka hor aqriyey warbixinno la xidhiidha xaaladda amniga ee deegaanada Jubbaland. Sidoo kale wasiirka deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland, Caydiid Saleebaan Xaashi, ayaa golaha uga warbixiyey tababaro kala duwan oo ay wasaaraddu u qabatay ergo ka kala timid magaalooyinka Afmadow, Ceel Cadde iyo Guriceel. Tababarkoo looga hadlayey dhibaatada ay leedahay jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegaa inuu kaalin muuqata iyo mid qarsoon buu ku lahaa magacaabidda ra'iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo la sheego inuu loolankaasi kaga adkaaday Saciid Cabdilaahi Deni oo si weyn u quurdareynayay tartankaasi in loo siiyo isaga ama laga dhigo xubin uu wato. Laakiin ma dhicin tallaabadaasi oo Xasan Sheekh dhabo kale ayuu qaaday, isagoo soo xushay nin Axmed Madoobe ku garab ah, iskaag dhow yihiin, isagana muddo fog isla soo shaqaynayeen, taasi oo markaasi laga arki karayo sawiro laga baahiyey Xasan Sheekh oo macalin ah, hay-adana markaasi ka shaqeeya, iyo ra'iisul wasaaraha magacaaban oo wada jooga. Xitaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sawiro uu la wadaago, kaasi oo baraha bulshada lagu wadaagay inay yihiin xubno muddo fog isla soo shaqeeyey oo markaasi saaxiibo dhow ahaa. Si kasta ahi oo ay xaaladda noqoto, wasiir Cabdikariin Cali Nuur ayaa iscasilay, waxaana uu kala hadlay sababta uu iscasilaadiisu keentay. Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Injineer Cabdikariim Cali Nuur, ayaa iska casilay xilkaasi, waxaana uu ku eedeeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu fulin waayey heshiisyo horey u galay. Qoraal uu soo saaray wasiirka ayuu ku sheegay inuu go'aansaday in shaqada isaga tago kadib markii madaxweynaha Hirshabelle fulin waayey heshiisyo uu la galay odayaasha Hiiraan iyo ballanqaadyo kale oo ahaa inuu xalinayo awood qaybsiga Hirshabelle. Waxa uu sidoo kale wasiirka sheegay in muddo badan uusan helin gunnooyinkii iyo xuquuqihii kale uu lahaa. Waxa uu sidoo kale sheegayaa in nin la yidhaahdo Maxamed Mukhtaar uu adeer u yahay Cali Guudlaawe handadaad ku hayo wasiirada Hirshabelle. Qoraalkaas ayuu baahiyey oo markaasi dhinacyo badan kaga hadlay. Qoraal koobanna uu baahiyey oo uu kaga hadlay iscasilaaddiisa ayuu ku sheegay inay ku socoto madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeeddo: codsi iscasilaad ama ka tegid shaqo. Anigoo ah Cabdikariin Cali Nuur, kana mid ah wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan go'aansaday maanta oo ay taariikhdu tahay Juun 14-keeda 2022 inaan qorto warqadda shaqo ka tegidda madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle sababaha la xiriiro qodobada hoos ku xusan. Kadib markaan arkay in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle fulin waayey ballanqaadadii uu ka tegay magaalada Beledweyne ee ahayd inuu soo saarayo awood qaybsiga Hirshabelle, oo aan weli wada ognahay in ballantaasi ay nabadoono badan u takanoobeen, kuwo kalena ay u geeriyoodeen. Waxaa kaloo uu raaciyey qoraalkiisa: Labo, kadib markaan dib u malacsaday duruufihii adkaa ee aan ku soo shaqaynayay muddo 30 waa 25 bilood ah oo aanan helin wax gunno ama mushaar ah, weliba aan ogahay in aysan jirin wax dhaqaale xumo haysato Hirshabelle. Saddex, markaan arkay habdhaqanka Maxamed Mukhtaar uu ku hayo wasiirada kuna handadayo in madaxweynuhu uu yahay adeer. Mudane madaxweyne, waxaan go'aansaday inaan ka tago shaqada maadaama aysan dalkaygu haysanin matalaadii ay ku lahaayeen Hirshabelle ama awood qaybsigii lagu ballamay, dhiig badanna u daatay loona geeriyooday. Waxaan kaa rajeynaya inaad aqbasho codsigayga. Mahadsanid, ayuu yidhi. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada asxaabta ku xiran halkan. Waxaa u dambeysay warbixintaasi aanu kaga hadlaynay iscasilaadda wasiirkaasi ee warqadda u diray Ama uu isku casilayo u baahiyey Cali Guudlaawe.